Gabadhaasoo wax guursaday lala-yahay aad taagan, waryaa muslima, oo ayadii inta soo dhaqaaqdo xafiis timaado ay tidhahdo, war wax i guursada waa la waaye, hallay naadiyo suuqa, hallay dhigo baraha bulshada. Bahdil iyo ihaano iyo dulli waa.
Gabdhaha yaryarkaa xishoodkoodii si loo baabi'iyo laga hadal siinahayo oo guur baan rabaa ay leedahay, oo waxa weeyaan niman ajaanibi xafiisya u furteen. Dadka nuucaas ah waa in mujtamacu ka digtoonaadaa.
Xilli kasta oo wakhtigu dheeraado, jiilashuna ay jiilal kiciyaan, waxa ay bulshooyinku la kulmaan isku dayo ka dhan ah dhaqamadooda. Dhaqannada Soomaalida ee aan aqbali karin dhalanrogga waxaa ka mid ah guurka, oo Soomaalida u leh hab maamuuse gaar ah, kaasi oo inta badan laga soo dhigtay shareecada Islaamka. Muddooyinkii dambe waxaa baraha bulshada lagu arkayay muuqaallo argagax leh, kuwaasi oo lagu muujinayo gabdho baafinaya raggii guursan lahaa. Intaasi kuma eka ee waxaa xitaa mararka qaar lasoo bandhigaa jirkooda, da'dooda iyo tirada haddii ay carruur dhaleen. Culimmada ayaa xanuunka arrintan ay leedahay awgeeda waxay ka soo saareen khayladhaan, waxa ayna marka hore nasiixo u direen dadka ku howlan sharaf dhaca gabdhaha Soomaalida, iyagoona maamulada ugu baaqay sidii loo xakamayn lahaa mashruucan dhaqanbiiska ah. Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah culimudiinka waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa sidan kaga falceliyey sumcaddarada lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed.
Ihaanay ku tahay gabdhaha, subxaan Allah, ihaanay ku tahay gabdhaha oo sida aridibaaxii oo kaleeto maalinba mid suuqa la keeno oo la naadiyo oo lasoo bandhigo, baraha bulshada laga yaboohiyo oo la yidhaha gabadhaasoo wax guursaday lala-yahay aad taagan, waryaa muslima, oo ayadii inta soo dhaqaaqdo xafiis timaado ay tidhahdo, war wax i guursada waa la waaye, hallay naadiyo suuqa, hallay dhigo baraha bulshada. Bahdil iyo ihaano iyo dulli waa. Gabdhahu heerkaas ma ahan, mana gaarin, subxaan Allah, ilaahayna nama tuso ayagu heerkaas gaaray. May dhammaan gabdhihii xataa xishoonaya guryahooda joogay bahdil ku tah arrintaan, niyad jab ayay ku keenaysaa. Gabar walba 100 ninaad doonaysay oo ay aaminsaneed inay doonayaanay kala dooranayda, laakiin marka la yidhaahdo gabadhihii wax guursada waa la waayey oo suuqaa la naadinayaahoo heblaaya hadda suuqa ku jirta, oo tii xataa timaadda marka dambe la yidhaahdo maya, midaa suuqa taalle, adiga hadda meel laguu suuq geeya lama arkay, iska sii sabar intii middaa suuqa ka baxaydoo la gadayo. Taas waa dulli. Waxyaalaha noocaasoo kalea marka qofka faafinaya oo ka shaqaynaya labu midi, qof iska daacada oo sidaan u arkay caqli iyo dan inuu yahay. Hadduu sidaas yahay, Ilaahay uga cabsado, sax maahan, waa ka qaldantay tilaabtaasu. Haddaad rabto inaad wanaag ka shaqaydo, furiinka iyo guryaha dumaya sidii lagu badbaadi lahaa, taas brograam iyo barnaamij u keenso, barnaamij u samayso, taas wacyigelin fiican ka samee guryaha dumaya. Guurka oo qarashkiisu batay oo hoteelada qaaliga inta lagu dhigo aan dadkii wada awoodin oo dhallinyaro badan oo guursadaheed ay u fadhiyaan, taasoo kale wacyigelin ka samee. Dhankaasaa la rabaa inaad ka gasho bulshadaada, ama waxbaa la taraa ama dhibkaaga laga celiya. Haddii ay hadde tahay arrintu makri loogu talagalay ummadda in lagu bahdilo gabdhahooda, ee ay tahay xishoodka in la dilo, waa arrin la rabo ummadda Soomaaliyeed in aysan aqbalin oy ka hor tagaan. Mas-uuliyiin iyo shacabba waa in si aad u daran loo inkiro oon arrinta noocaasoo kaleo la aqbalin.
Arrinta aan ka digayno oo culummo badanna ay ka digta waxa weeye arrinta baraha bulshada lasoo dhigahayo oo waxa weeyaan gabdhaha yaryarkaa xishoodkoodii si loo baabi'iyo laga hadal siinahayo oo guur baan rabaa ay leedahay, oo waxa weeyaan niman ajaanibi xafiisya u furteen. Dadka nuucaas ah waa in mujtamacu ka digtoonaadaa oo laga hortagaa oo bulshada laga wacyigeliyaa. Mas-uuliyiinta iyo maamul kasta iyo meeshay joogaanna mas-uuliyad baa ka saaran inay dadka nuucaas ah ee fasaadkaas wada, ee gabdhaha yaryarkaa guryaha ka soo saaraya, ee xafiisyadooda la tegahaya, ee baraha bulshada soo dhigaya, ee xishoodkoodii baabi'inaya, akhlaaqdii dilahaya, waxa weeyaan in gacan bira la iskaga qabto oo mujtamaca laga wacyigeliyo oo maamul iyo cid kasta u istaagto. Waa arrin waajiba weeye. Dad baa dhaqaale ka raadinaya oo baraha bulshada u soo istaagaya akhlaaq xumada inay faafiyaan nuucaas ah. Gabadha gurigeeda inay joogto oo xishooto, calafkeeda ay sidaa ku sugato, qofka wanaagsan gurigeeda ugu tago ka doono, Ahalkeeda la qadariyo, la karaameeyo, cidday raacday iyo cidday guursatay iyo gurigay degtay la ogaado, cidda ay la xidhiidhaysa la ogaado inuu munaasib yahay inuusan u ahayn. Waa waxa diinkeenna wanaagsan iyo qiyamka islaamiga uuna amrayo weeye. Waana midda ay la dirirayaan dadka noocaa u shaqaynaya, ay la dirirayaan weeye. Qoyskay doonaan ha ahaadeen, jinsigay doonaan ha ahaadeen, waajib baa ka saaran dadka mas-uuliyiinta ah inay ka hortagaan dadka noocaas ah, kana baraarujiyaan mujtamaca, gacan birana la isaga qabto, ummaddana looga digo.
Si kastaba ha haatee, baaqan culimmada ayaa la filayaa inuu yeelan doono natiijo wanaagsan, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saari doono mashruucaasi lagu biinayo dhaqanka gabdhaha sharafta badan ee Soomaaliyeed.